Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijka share-ka iyo like-ta iyo subscribe-ka ii saara. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay meel fog gaarto, idinkana waxba kuma yeeleyso. Marka please, share-ka iyo like-ta iyo subscribe-ka ii saar, ii faafi, meel fog ha gaaree. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa waaye adduun gadoon waaye, adduun gadoon. Hadda waxaa loo soo dhigtay waxa weeye markii tabar kaleeto maaragtay waxyaabaha dadka hadda wadankan waxaa loo diidan yahay inuu hore u socdo oo maaragtay meel u gaaray ka mid tahay. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa inaan inla wadaago ciyaal yaryar oo wiil xildhibaana wadaadna ah oo uu dhalay oo maanta iyagoo meyd ah oo laba ah oo laga helay iyagoo meyda Baydhabo. Bal intaanan marka warka gelin, bal ciyaalkan aan dhegeysano insha Allahu tacaala. Codka maa xiran.
Carruurtan sida arxandarrada looga dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa da'doodu waxay kala ahayd Cabdimudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamino Aweys Cabdulaahi oo iyaduna jirtay 7 sano. Waxay ahaayeen walaalo aqoon ah oo 2 sano ka hor hooyadooda ay ku umul raacday magaalada Baydhabo. Carruurtan oo ilaa iyo shalay la baadi
Waa maqlaysiin, caruurtaas waxay ahayn laba ciyaal oo rajo ah, waa dad oo yar yara. Iskool baa loo diray, dhexdaa balaayo ka qabsatay, waa la dilay. Ilmihii iyagoo meyda baa maanta lasoo helay. Ilmaha yaryarkaa ee la dilay, yaa dilay? Yaa ka dameeya? Intee looga yimi? Bal aynu dhammaystiro fideoga insha Allahu tacaala.
Carruurtan sida arxandarrada looga dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa da'doodu waxay kala ahayd Cabdimudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamino Aweys Cabdulaahi oo iyaduna jirtay 7 sano. Waxay ahaayeen walaalo aqoon ah oo 2 sano ka hor hooyadooda ay ku umul raacday magaalada Baydhabo. Carruurtan oo ilaa iyo shalay la baadi goobayay ayaa waxaa meydkooda saaka lasoo dhigay deegaanka Boholgalanj oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka yaabisay dadka reer Baydhabo, waxaana laisla dhexmaraya warar sheegaya in carruurtan lagala baxay beerka iyo keliyaha. Qaar kalena waxay sheegayaan in nabarro mindi looga geystay ay ka muuqdaan jirkooda, laakiin laamaha amniga ayaa weli wada baaritaano ay ku ogaanayaan xaqiiqda jirta. Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ah aabbaha dhalay carruurta ayaa warbaahinta kula hadlay qabuuraha lagu aasayay labadiisa cunug, waxaana uu sheegay in
Waa kan wiilka dhalay, waa wiil xildhibaan hore ahaa, waana nin wadaada oo maaragtay bahalkeeya ilmo yaryar. Waxa weye waa business socda, keliyaha lagala baxaa lagu leeyahay. Bal aan dhegaysana aabaha wuxuu ka dhaho.
Aada ugu xun yahay dhibka loo geystay carruurtiisa, laakiin uu qaadanayo qadarta Alle.
Marka koowaad maylana may muujinayna in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay usu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumninka la taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba aan mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraay dhigoosho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow dembiyada nooca.
Waa arkaysiin, waxaa dhibka geysanaya waa dad Soomaaliyeed. Hadda waxaynu maraynaa heer ilmihii yaryaraa aan bannaanka lagu aaminayn. Waxaasna waxa keliya looga bixi karo ma aha qabiil, ma aha isku dirnimo, ma aha afar nin oo tuugaayo la dhegaysto. Waxa dalka ay tuugadan iyo nimankanu ay rabaan inay ku hayaan waa dadka noocaasa, waa dadka kuu diidan xataa inaad noolaato, ilmo kuu noolaadaan, adigu noolaato, hore u socoto. Waxaynu uga bixi karaa marka waa midnimo. Waxaynu uga bixi karaa waa inagoo isku xiraana oo maaragtay raacna oo dadkan iska qabano, meel uga soo wada jeensana, because dalkan wuu buuxaa. Waxaasoo bilaayaa oo lagu soo geliyay oo kii aad arkayseen ee Ruushka ka yimi ee inta xun soo bandhigayay ee intuu dalkii tegay la wado isagoon meelna ka aqoonin, wariyaal wadaan, la wadwado, turjumaan leh, wax walba, gaariyadii lagu qaadayo, hoteeladii degan, haddana cayda duubayay, waa arkayseen. Kuwan keliyaha dad ilmaha kala baxaya, ilmaha yaryar wiidaysanayana waa kuwo wadanka ku dhex jira.
Waxaasoo dhan waxa weeye waa dad calooshadu shaqaystayaal ah, waa dad adduunka meel kastay ka jiraan, waddan kasta oo burburana way joogaan. Meelaha laga helana waa wadamada baaba-ay oo sideenoo kale ah. Fidyogoo dhammaystiran SNN TV yaa ka dhagaysan kartaan oo soo gelisay. Marka waxaan la yaabanahay, marka oo aan la yaabanahay dhibkaas jira inaynu fahmi weyno, ciladu meesha inaga haysato inaynu fahmi weyno. Xaggee ciladu inaga haysataa? Ciladu waxay inaga haysataa wadanku wuu buuxaa, calooshoodu shaqaystayaal baa ka buuxa. Waxaa tegay kuwo u diyaar garoobay inay ina burburiyaan, kuwo u diyaar garoobay inay inaga ganacsadaan. Wax kastaa laynaga dhameeyey, dhir ha dhihin, dad ha dhihin, bad ha dhihin, macdan ha dhihin, dadkii bay maraysaa. Hana u malaynina hadda waxaa soo bannaan dhigaya oo ilmaha banaanka loo soo dhigayo waxa weeye hadda meelay ku dhuuntaan bay la-yihiin. Laakiin waagi hore maxay samayn jireen? Qofka intay kaliyaha kala baxaan oo ay qashaan oo say rabaan u galaan bay meel badda ku tuuri jireen. Dadkuna hadday arkaan oo saasoo kale banaanka loo soo dhigo, we don't care, dan lagama lahaan jirin, because qof kasta wuu cabsan jiray. Maanta in la arko waxaa keenaya xoogaa naruurada. Marka waxaynu uga badbaadi karraa oo innaga iyo ilmuhuba ku badbaadi karraa inagoo gacmaha isqabsana, dowlad dalku helo, sirdoon helo, qof kastiba uu waardiye ka noqdo, waa la badbaadaya. Because dadkan waxaa u shaqo tegay calooshadu shaqaystayaal, adduunkana way ka jiraan, waana la ogyaho meel kasta oo dowlad la-aan iyo dal la-aani ku dhacdo bay tagaan oo ay ka shaqaystaan. Waxa kaliya oo ay ku nool yihiin oo ay ku shaqaystaanna waa waxaweye waa meelaha aan sharcigu ka jirin. Meelaha sharcigu ka jiro waa lagu qabtaa, iyagoo sharci jiro bay isku dayaan inay sameeyaan. Halkan aan joogno oo dibadaha ah baa intaasoo jeer baryo dhaweyd waxaa jirtay baabuur xiran ay sameeyaan oo ilaa hadda sameeyaan, laakiin sharcigaa soo qabta, sharcigaa ka hortaga. Sharciga marka hadday arkaan meel aan sharci jirin, cid soo qabanaysa lahayn, cid ka hortagaysa lahayn, cid maaragtay gubaabinaysa, dhibaato u geysanaysa lahayn, way aadayaan. Meel kastana waa ka jiraan, xataa wadamada sharciyada leh way ka jiraan dadkan horarka ah ee dadka dhibaateeya, ee dalka dhibaateeya, ee ummadda qasha, way buuxaan. Inagu marka maxaynu noqonay? Waxaynu noqonay meel lagu ogyahay wax sharciya inuu ka jirin, meel la ogyahay haddaa wax kasta kasoo samaysato inaad ku badbaadayso. Marka waxa weeye waxa keliya nu uga bixi karaa Soomaaliyey inaynu midowno, waay si aynu ilmaheenna iyo inagu u badbaadno, inaynu midowno, dalkeenna iyo dadkeenna u midowno, maaragtay iska celinno rufiyaanadan iyo dadkan dalka duminaya, inaynu iska celinno oo u midowno. Ilaahay waxaan uga baryayaa wadaadkaas, wiilkaas waa xildhibaan hore u ahaan jiray, waana nin wadaada. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo hooyadood. Ilmaha waa rajooyin, hooyadood way dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto iyadana, saqiiradeedina maaragtay, iyo waaba saqiiree. Ilaahay jannada waa inoo sheegay, saqiirku waxa weye isagu uma baahnaba duco, laakiin wixii dhalay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, wiilkaas dhalay inuu Ilaahay maaragtay iimaankiisa u adkeeyo baan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto hooyadii dhashay, samir iyo iimaanna inuu ka siiyo aabbahaas. Waxa weeye Soomaaliyey, Soomaaliya aynu u istaagno sidaynu isaga celin lahayn horarkan ina haysta, sidaynu isaga celin lahayn. Waxa keliya aynu ku gaari karra oo isaga celin karraana wax kale maaha, waa inagoo midowna, waa inagoo u midowna inaynu maaragtay iska celino tuugadan dalka meel kasta kasoo gelaysa ee rabtaa inay maaragtay ina gataan oo ina iibsadaan. Kuwa waa inaynu iska celino, waa inaynu walaalayaalow. Waxaan inoo shaqo tegay waa dadkii horarka ahaa, waa dadkii dalalka gadan jiray, waa dadkii ummadda cuni jiray, waa dadkii wax kharbudi jiray. Marka dadkaas aynu iska celino. Waana ini salaamaya, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalintu haynii wacnaato. Ilaahay waxaan uga baryayaa wiilkaas inuu samir iyo iimaan ka siiyo ilmaha yaryarka, iyagu waa saqiiro, wixii dhib u geystana inuu Alla soo qabto. Kolley waa lagu daba jiraa, waa la helayaa, farahoodii baa la helayaa, meelihii ay mareen baa la helayaa. Baydhabo iyo dhinacaasna waxaan ku naqaanaa qofka markay soo qabtaan oo dembiga uu galo ay kusoo qabtaan, waa dad cadaaladda fuliya. Wax badan baan aragnay, waa meesha keliya aan aragnay gabdho la kufsaday ama ilmo la dilay oo inta dadkii dhibkaa geysta lasoo qabtay lagu toogtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo birbiriyo, inuu Ilaahay kasoo qabto ummadda kuwaas sidaa wax yeelaya. Ummadina waxay ku shaqaysaa oy ku noolaataa oo cadaalad ku heshaa oo horumar ku gaartaa markay xumaanta ka hortagto, markay qaadicu dariiqa iska qabato. Sababta waa dhibaato haddaadan dhib ka hortegin ama iska qabanin, Ya waxa weeye adigaa lagu dhibaateynaya. Maanta waa aragtiin, ilmihii baa keliyaha lagala baxaya, waa la dilayaa ilmaha. Hadda waxaa la sheegay in keliyahood maqan yihiin oo labada dhinac ay ka dilaacsan yihiin ilmaha. Waxaa la sheegay in wax lagu dila aan la garan. Waa 9 sano iyo 7 sano. Maxaa lagu dilay? Waa laba ciyaal oo isku xigto, walaalo ah. Ilaahay marka waxaan uga baryayaa wiilkaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Idinka waxaan ka codsanayaa, please, liketa iyo shareka iigu roonaada. Liketu waxay iga caawinaysaa barnaamijku inuu meel gaaro. Walaalayaalow, liketa ii saara, waxba ha iga xastin. Waxaan arkay dadka i daawadaa way badan yihiin, haddana like iima saartaan. Liketa ii saara, barnaamijku ii share gareeya, maxay ahaytoy, meel ii gaarsiiye oo kaarkay ma imaa. Thank you. Liketa ii saara, ii share gareeya. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa barnaamijka subscribe-kana haygala bakhaylinina. Waa walaashay Nadiif Qaran oo ini leh Ilaahay hayna xafido meel kastoon joogno. Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad hayna siiyo. Ilaahay cibaado suuban hayna siiyo. Ilaahay hayna xasiliyo. Bilaha barakaysan fadligooda Ilaahay haynagu ilaaliyo. Xumaanta carabkana Ilaahay baa ilaaliye. Ilaahw noo ilaali, Ilaahw na xasili. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.